Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey maanta oo taariikhdu ay tahay 6da bisha afraad sanadka 2026-ka, dagaalkuna uu galay maalintii 38aad. Dowladda dalka Iiraan ayaa wada xaajood socda oo haatan miiska la soo saaray qodobo ka mid ah ayay gebi ahaanba gaashaanka u dartay. Waxa ayna diiday inay Hormuusna furto, isla mar ahaantaasna xabad joojin kumeel gaara laga helo, xilli Donald Trump uu u qabtay 24 saac oo ku aadan maalinta lagu soo socota ee berita ah, haddii Ilaahay yidhahdo, 8da fiidnimo. Haddaba waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladdu meesha ay marayso. Wariyaha rugcadaaga Sahra Cabdi Axmed ayaa barnaamijka soo diyaarisay, isugu soo dubariday, islamar ahaantaasna aan dhowr su-aalood ka weydiin doonaa. Waan idinkaga mahad celinaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Saare, subax wanaagsan.
Wanaagsan xaggayga subax, balse adiga xaggaaga sidaan qiyaasayo waa galab wanaagsan. Waa maaragtay aroornimo Isniin ah, maalin maaragtay maalmaha shaqada kooda lagu bilaabo ugu firfircoon. Bariga Dhexena warar firfircoon ayaa ka jiro. Ka sokow dagaalka, waxaa jirta wada xaajoodyo ay soo propose gareyn ama ay soo jeedisay dowladda Pakistan oo 45 cisho ah oo markaasi la rabo in colaada lagu soo afjaro Iiraan oo dhinaca, Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca u dhexeysa. Marka warar waaweyn ayaa kasoo baxaya gobolka haatadan oo kula hadlayo. Dagaal ayaa ka socda Israa'iil iyo si toosa isu duqeynayaan Iiraan. 20 daqiiqo gudahood intaasoo gantaal ayaa la isku riday. Qaarkood dhaawacyo ayay geysteen oo dad shacab ah, qaarkood guryo ayay dumiyeen, halka dhinaca kaleetana dunidu ay mashquul ku tahay sidii xal loogu heli lahaa arrintan, dhowr wadanna ay hormuud u yihiin.
Waayahay, intaan wax kale u gudagelinin, wadamada hormuudka ka ayaa ka mid ah?
Wadamada hormuudka ka ah waxaa ka mid a dalka Bakistan oo hadda keenay wadaxaajoodkan aragtideeda iyo maaragtay 45ta cisho. Waxaa ka mid a dalka Camaan oo si weyn maaragtay ay isugu dhow yihiin Iiraan, muddana waday dhexdhexaadintan iyo arrimahan u kala dabqaadista ah. Waxaa xusid horta mudan in aysan jirin wadaxaajood toos ah oo ay leeyihiin Iiraan iyo Maraykanka, laakiinse dalalkan u kala dab qaadaya ay ayagu dhinacba dhinaca kale marba la soo hadlayaan, haddii ay noqoto dowladda Maraykanka iyo haddii ay noqoto wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Waxaa jirta in labadaasi wadan ka sokow ay gadaal ka taagan yihiin oo ayaguna ay wax ka wadaan farsamada la xiriirta sidii wadaxaajood loogu soo dabaal lahaa xiisadda Bariga Dhexe, dalalka Sacuudi Arabia, Turkiga oo kaleeto, Shiinaha iyo xataa Masar oo laleeyahay mararka qaarkood way ku jirtaa laleeyahay, inkastoo aysan si buuran aysan u buurnayn sida Turkiga iyo Shiinaha iyo oo kaleeto oo Bakistan oo kaleeto. Marka arrimahan inkastoo ay socdaan, wadaxaajoodyadan ay jiraan, haddana dhinacyadu ay ka yeelanayaan sidii si farsamaysan loogu soo afjari lahaa xiisadda Bariga Dhexe. Haddana Trump waxa uu si weyn uu ugu celcelinayaa oo uu xooggiisii awooddiisaba uu saaray oo uu ku wareersan yahay furitaanka marinka Hormuz, marinbiyoodkaasi. Iiraanna wadaxaajoodka haatan xataa lasoo propose gareeyey ee 45ta cishaa ayaa waxay leedahay ma hirgelayso ilaama la joojiyo xabadda, weerar aana lagu soo qaadaynin, marinbiyoodka Hormosna ma furmayo ilaa iyo waxyaabaha annaga aan rabno la hirgeliyo oo la meel mariyo.
Waayahay Saara, haddii aynu eegno, waxaynu ognahay Shiinuhu inuu saaxiib dhow la yahay Bakistan iyo weliba dalka Iiraan, inuu saaxiib leeyahay, shidaal fara badan oo ka helo, dhaqaalihiisa ku xiran Iiraan inay xasilooni ay hesho. Culays intee leeg ayuu Shiinuhu arrintan saarayaa? Erdogan iyo Turkiga se aragti noocee ayay qabaan, anagoo og ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett inuu yidhi xilli uu ka khudbeynayo Maraykanka, Iiraan dabadeed meesha aan diiradda inaan saarna ay tahay cadowga cusub ee soo baxay waa Turkiga. Bal arrimaha nooga dhac.
Waa sidaas aad sheegtay. Waxaa jirta Turkiga in awood kaleeto oo ka jirta ay tahay dhinacaasi marka laga soo tago hadda Iiraan oo awoodeeda la loodin waayey. Marka Turkiga waxay u arkaan awood ballaaran oo galaangal xoogan ku leh guud ahaan gobolka, gaar ahaanna xataa ilaa iyo Afrika ku leh. Israa'iil waxa keliya sida weyn uga soo horjeeday weeraradii xoogganaa iyo baabi'intii iyo dhibaatadii ay u geysatay dhinaca Falastiin waxay ahayd dowladda Turkiga. Marka Turkiga waxay u arkaan Cadaawad weyn waxay uga badiyeen hadday noqoto galaangalkii bannaanka, oo waxaad ogtahay intii xataa shirarkii Qaramada Midoobey ay socdeen, dowladda Turkiga xulufo fara badan ayay u raadisay sidii dowlad ay leedahay Falastiin lagu aqoonsan lahaa, Israa'iilna dhinaca kaleeto gardarrada iyo dhibaatada ay ku hayso, waa sida ayaga markaas hadalka u dhigayeen, arrimaha Falastiin ee markaasi looga soo wada horjeesan lahaa. Marka Turkiga waa wadan tun weyn oon lagu dhici karin oo maaragtay saaxiibo badan yeeshay oo maxaan ku rahdaa, ayaga xataa in la baabiyaa laisku dayo. Waad ogtahay Erdogan wixii lagu sameeyey iyo sida maaragtay uga soo dabaashay. Marka dowladdaasi xoogga leh, saaxiibada leh, awoodda military leh, Iiraan waxay u aragtaa khatar ee Rajab Tayyib Erdogan uu hogaaminayo. Marka sidaasi la-aligeed ayaa waxa ay ka dhigtay inay ilgaara ku eegeyso, oo waxay lahaayeen haddii lagu soo luqluqdo oo si waqti yar gudahooda loo baabi'iyo dhinaca Iiraan, waxaa ku xigi doona dalka Turkiga. Laakiinse taasi mayse dhicin, oo ilaa iyo hadda maanta oon wada hadlayno 38 beri ayaa laga joogaa markii weerarka lagu qaaday Iiraan. Ilaa iyo haatanna waa loo caalla'yahay, duqaymihii unbaa sii socdo, maaragtay dad shacab unbaa waxyeeloobayo ma ahana. Ilaa iyo haatan lama baabi'inin awooddii Iiraan. Maamul ahaan way u dhisan tahay, difaac ahaan waxaa la qiyaasayaa hadda inay ka awood badan yihiin xitaa Maraykanka iyo Israel, waayo waxaa la leeyahay dhinaca hawada oo lagu dagaalamayo loona malaynaya in si dhib yar Iiraan loogu qabsan karo, waxay u muuqataa inay difaacyadeedu ay adag yihiin oonan loo geli karin. Waxaad ogtahay diyaaradaha Maraykanka sida tarab tarabta ah loo soo riday ama loo dhaawacay xataa. Waxaad ogtahay gobolka oo dhan weeraradooda siday ugu ekeeyeen, oo intii weerarka uu bilowday ilaa iyo haatan Iiraan way dagaalamaysaa, marna isma dhiibin. Inkasta oo saraakiil fara badan oo Iiraaniyiin ah la dilay, haddana waxay u muuqataa inaan la gelgelin weli awoodoodii. Waxaa xataa la isweydiinayaa hubkan casriga ay ku dagaalamayaan, gantaaladan ay ridayaan, sistamyadan maaragta aan loo malaynayn hore inay u haysteen difaaca cirka, sidee bay ugu suurowda? Hadda adduunka waxaa la leeyahay sidee bay Iiraan intaan ay awoodeeda kusoo gaartay inay si toos u dagaalamayso, oo weliba xataa hal meela maahana jiho walba ay ka dagaalamayso.
Waayahay Saro, waxaynu la soconnaa Israa'iil laftigeedu inay duqeymo gudaha Iiraan ay ka wado, Iiraanna Israa'iil ay bar tilmaameedsanayso. Markaad eegtid dhinaca khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca, hadda waxaan arkaynaa afar qof xalay Iiraan inay ku dishay gudaha Israa'iil duqeymo u dambeeyey, gaar ahaan waqooyiga Xayfa. Israa'iil laftigeedu duqeymo ayay ka wadaa gudaha, dhimashadu ilaa dhowr kun ayay kor u dhaaftay ayaa leeyahay. Maxaynu kala soconaa dhinacaas?
Waa saas, qiyaastii markii la fiiriyo dadka dhimanaya ama dhaawacmaya aad bay usii badan tahay. Weliba xataa waxaa la leeyahay khasaaraha gaaraya Israel in la ogaado way adag tahay, waayo dowladdu ma ogolo in la buunbuuniyo ama laga hadlo ama la sheego xataa sida wacyiga rasmiga uu yahay ee halkaasi ka jira. 38-daas cisho waxay ku hoos nool yihiin dadka reer Israel guryaha hoostooda dhulal ka qodan. Hadda xalayto Haifa oo kaleeto iyo meelo kamida Tel Aviv waxaa la sheegay in dad ku jira guryo hoostooda ay ku dumeen, oo ay adag tahay xataa in la raadiyo burburka dadka meedadka laga soo hoos saaro, xaaladda khatarta emergencyga waddanka uu ku jiro awgeed iyo deganaanshiya la'aanta. Xalay xilli habeena ayaa duqeyntii dhinaca laga soo tuuray Iiraan ay ku dhacday Haifa, waxaana jirtay dhimashada dhowr qof, burburka guryo ayaa la arkayay, baabuur burburtay. Sidoo kaleeto dadku nolol adag ayay ku nool yihiin gudaha Israel, xataa meelaha qaarkood sawiro lagama qaadi karo. Oo xataa aan kugu daro ee wadanka Imaaraadka ayaa la sheegaya xataa in dhowr qof oo Ingiriiska ka timid lagu xirxiray ka gadaal markii si lama filaana ay sawiro u qaadeen goobo ay waxyeella soo gaartay. Xataa waxaa la ilaaliyaa goobaha duqeymaha Iiraan ay soo gaarayaan in si rasmiya loo shaaciyo. Dhimashada dhowr kun ayay dhaaftay, waayo Iiraan oo keli ah ayaa 2000 ay kor u dhaafaysaa. Dhinaca Lubnaan sidoo kaleeto, oo Lubnaan waxaad ogtahay dhinaceeda koonfurta in dagaalo xoogan ay ka jiraan iyo duqeymada ay Israa'iil ka geysanaysa halkaasi. Xisbullaahida dhinacaasina waxa ay soo weerarayaan dhinaca Israa'iil. Marka dagaalku wuu sii fidayaa, khasaarahana dabcan wuu sii badanayaa maalinba maalinta ka dambeysa.
Waa gartay. Marka aynu eegno Iiraan, mar kasta oo Trump uu soo saaro shuruudo ama wakti uu qabto, Meeshii la islahaa Iiraan hoos ayay usoo dabcaysaa oo isbeddel bay keenaysaa, oo Trump waa dhegeysanaysaa, xaaladda cirka ayay kusii shareeraysaa. Hadda wadaxaajoodka shuruuday ku xireen waa diideen. 15-kii qodob ee hore Aqalka Cad ee Maraykanka usoo diray xashiishkay ku dareen. Maxaa lagu macneeyey awooddan Iiraan ay la soo baxday markaad eegtid?
Laba arrinba. Iiraan mar waxay leedahay waxaan aamini la'nahay oo meelaan u raacna aan garan la'nahay haddii xataa wadaxaajood aan la geli lahayn Donald Trump, oo dhowr jeer annagoo wada hadallo ay noo socdaan ayaa weerarna lagu soo qaaday. Sidaas la aligii taas waxbaan ka baranay, mana aqbalayno. Tan labaadna waxay tahay hanjabaado ayuu Donald Trump mar walba daba dhigayaa hadalka: intaasoo cisho ayaa idiin qabta, haddii aad kasoo bixi weydaan ama ogolaan weydaan in marinka Hormuz la furo, naar ayaan ka dilaacinayaa meesha la dhaho Iiraan, dib dambe lidiima arkayo, qiraradaa idinka tirtiraya. Marka waxyaabahaasi iyo Iiraan oo fahantay qidada dagaalka oo ah in difaaceeda cirkana ay adkaysay, iyaduna ay wax weerari karto inta ay doonto, waxyaabahaas ayaa keenaya in maaragtay Iiraan ay caga saxa ku taagnaato loona caal waaye. Trumpna wax walba uu sheego, hadda tweetkii ugu dambeeyey shalayto waxa uu ahaa mid aad iyo aad maaragtay warbaahinta Maraykanku ay u hadal hayaan, oo maaragtay madaxweynaha siduu u hadlay waxay ahayd arrin aad iyo aad cajiib u ah. Waxa uu leeyahay, kaba soo qaadba haddaan hadda qayb yar oo ka mid a aan ku akhriyo, wuxuu leeyahay: maalinka Talaadada ah waa maalinka aan ugu talagalay, uu ku leeyahay, inaan baabi'iyo tamarta dalkaasi Iiraan iyo sidoo kaleeto bridge-yada ama buundooyinka waddankaasi dhammaanba, gebi ahaanba dalkaasi Iiraan. Wuxuu leeyahay wax kale ma jiri doono, war fura. Haddee hadalla caayo qaarkood inta aan ka sheegi karin ayuu isticmaalayaa. Fura, fura marinka Hormuz ayuu leeyahay, haddii kaleeto waxa idinku dhac waa arki doontiin, noloshiina waxay noqon doontaa mid aan dhexgeliyuu leeyahay naar ama cadaabta ayaan idin geenayaa, oo micnaha uula jeedo waan idin baabi'inaya. Bal marka hadda 10-ka cisho waxay ku ekeyd maanta oo Isniina, saad og tahay. Marka hadda Talaadada berita ah ayaa la filayaa, bal muxuu qaadi karaa Trump ha la fiiriyo la leeyahay. Marka waxaa soo hormartay Talaadadii, waxaa hadda kasoo hormartay 45-tan cisho ee maaragtay xabajoojinay wadahadal lagu baaqayo. Sida ay noqoto taasina waa weji kaleeto hor leh. Marka waa cawacaweysanayna, waa sheekadii maalinba meel bay joogtaa oo maaragtay waxbaa soo kala dhexgelaya. Trump mar walba uu hanjabo, marka waa arkaynaa tumo berrito waxay noqoto.
Waa markii shanaad uu qabto Iiraan wakti uu qabto, laga soo bilaabo 21-kii March ilaa iyo haatan. Kan berito waa kii ugu dambeeyey, shanaad weeye. Iiraan intaba midnaba ma aysan fulinin. Marka Trump waxay u aragtaa nin iska hadlaya oo aan macno lahayn. Mideeda kale, mar kasta uu ballan qabto uu dabadeedna yidhaahdo ballankii waktigiisii la dhaafo, waxna aysan dhicinin, asaga laftigiisa waxaa moodaa inuu hoos usii dhacayo, ayaguna kor usoo kacayaan.
Haa, waayo mar walba oo uu sameeyo hanjabaado xooggan iyo waqtiyo kama dambeysa oo uu qabto dagaalkaas sii fogaado. Waxaa jirta teeda kaleta in Iiraan ay ogaatay in Trump hadda ay uga dhegan tahay oo keli ah sidii lagu furi lahaa marinka Hormuz, taasi oo ayaguna ay gambar gaaban ugu fariisteen oo xataa ay yiraahdeen wadamada annaga wada xaajoodka ku jira, kuwa saaxiibtinimada aan leenahay, kuwa dhibaatada aysan naga dhexinin, marinka Hormuz inta ay doonaan iyo siday doonaan ay ku mari karaan. Laakiinse Trump iyo Israa'iil iyo wixii ka socda Maraykanka ayagana naarahooda ayaan laqsiinayna ayay leeyihiin. Oo waa taasaa Trump waxay uga dhegtay fura, fura, fura marinka Hormuz wax walbo. Xataa diyaaradda markii lasoo riday Jimcihii, waxaa xusid mudan hadal uu jeediyey madaxweyne Donald Trump. Waxa uu sheegay in tani aysan qashqashaadi doonin ama aysan caqabad ku noqon doonin wadaxaajoodiyadii Maraykanka uu rabay in lagu soo gabagabeeyo xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaana in lagu furo marinka Hormuz. Marka wax walbo waxaa uga daran ama uu eegayaa sida xaalka uu noqon karo iyo sida lagu furi karo ee Hormuske, ma eegayo xataa waxyaabaha gaaraya Maraykanka. Taasi ayaa marka Iiraan intay fahantay baqamaal wax la dhahaa jirtay, waxay ku sameynayaan inay ayagii ku baqamaalaan Trump oo ay maaragtay ku Kaga dhigayaan micnaha wax ay maalbaba soo saaraan warar horle oy leeyihiin saaxiibadeena mari karo, ciddii rabta dhaqaale iska bixin kartaa, Maraykanku ma mari karo. Marka Iiraan meesha ay ku taalla iyo strategically dhulkeeda iyo marinkaasi wax badan ayuu dagaalkaasi iyo siyaasadoodaba uu ka bedelay.
Waayahay, waa maxay sababta Hormuus ay ogaga dhegan tahay oo habeen iyo maalin uga seexan la'yahay iyo Iiraan fahamkeeda ku wajahan ujeedada Trump?
Hormuus waxaad og tahay in 20% markii shan meelood loo dhigo meel kamida saliidda adduunka ay marto. Waxaad og tahay inay tahay meel shixnadaha Maraykanka ganacsiga uga soo gudbayay uu marayay. Muhiimad weyn ayay u tahay gudaha wadanka Maraykanka. Ee shidaalka maanta waxa uu marayaa $4, halka uu ka ahaa halkii galan awal uu ka ahaa $2 meelaha qaarkood. Marka laba jibaar ayuu cirka iyo hawada aaday. Waxaad og tahay Donald Trump gudaha wadanka Maraykanka siyaasado cakiran ayaa ka haysta. Haddii ay noqoto xisbigiisa iyo asaga oo doorashadan soo socoto cabsi weyn laga qabo in ay maaragta kusoo noqon waayaan talada ama inta kuraasi hadda ay haystaan ay haysan waayaan. Waxaa jirta guud ahaan dunida oo dhan ayay marinka Hormuz ay dhaqaajisay oo ay maaragtay colaada ka jirta iyo sida Iiraan halkaas ay u xiratay ay saameyn ugu yeelatay dhaqaalihii adduunka. Maraykanka maraakiibtooda xataa uma soo dhowaan karaan, shirkadaha heshiiska la-ah xataa uma soo dhowaan karaan, ee saaxiibtinimada dalalka Maraykanka isku fiican yihiin ma u soo dhowaan karaan ama ma mari karaan. Waxaasoo dhamme marka waxay ku tusaysaa in culeys haysto Trump ay tahay oo uu rabo inuu iska feedo. Si culeyskaasi markuu isaga feedo, waa in uu helaa waddo kaleeto oo uu samayn karo iyo wax kaleeto wax ku dooni karo. Marka sidaasaa sabab u noqotay inuu maanta oo dhan uu kusoo celcelinayo in uu rabo inuu waddadaasi la furo marinka Hormuz.
Laakiin Iiraan waxay fahamsan tahay haddii Hormuus ay sii dayso inaysan markaas aysan heli karaynin fursadda maanta ay haysato oo ku daynaysa hal iska xir. Fursadda ay maanta haysato inaysan helaynin haddii ay sii dayso, waxa ugu weyn ay ku gorgortamaysana ay tahay dalkeedii oo la burburshay, kaabayaasheedii dhaqaalaha, dad fara badan laga laayay, dagaal aan sharciyad lahayn lagu soo duulay mar labaad. Marka Iiraan arrintaas maxay ku bedelanaysaa haddii ay go'aansato? Mise waa Iiraan siday Hormuus u xiratay inay dhaqaalo ka samaysa ayay rabtaa, ayadana loogaga dambeeyo?
Iiraan waxay rabtaa in marinkaasi ayada looga dambeeyo. Waxay rabtaa in ciddii ay kula saaxiibayso ay kula dagaalka ka hor horta maysan dabcan la soconin in marinka Hormuz haddii ay xiraan sidan Maraykanku uu ugu wareerayo ama ugu qafiifayo madaxweyne Donald Trump waa in la furaa marinka Hormuz, maysan ogeyn. Laakiinse markii ay xireen waxay heleen tab ay maaragtay Maraykanka ku baqamaali karaan iyo wadamada kaleeto ee gobolka oo ay leeyihiin: "Okay, haddaad rabtaan in aan marinka Hormuz furno, shantan qodob la imaado," oo ah wadaxaajood hadda lagu dhameeyo colaadda, dib dambe inaan naloo soo weerari doonin, inaanan lasoo farageshan doonin maaragtay waxyaabaha annaga aan maaragtay samaysanayno ee nuclearka powerka ah ee nabdoon, in sidoo kaleeto magdhow laga bixiyo dhibaatooyinkii iyo burburkii loo geystay waddankeena. Waxaasoo dhan ayay maaragtay ay Iiraan ay soo bandhigatay oo ayada ahmiyad gaar ah u leh ama muhiim u leh. Marka sidaasi la'alligeed hadda waxay ogaatay meesha keliya ee Maraykan ay kula dagaalamayso inaysan ahayn duqeymaha socda iyo dagaalka socda keliya, laakiinse dagaalka dhinaca dhaqaalaha iyo maraakiibta oo ay jidka u fariisatay oo ay leedahay kaan rabno gudubka kaleetana maaragtay ha lagu qarxiyo meeshiisa, xataa cid mari karta xataa ma lahan, oo cabsida laga qabo aawadeed ma lagu qarxin doonaa ayaa taasi ay tahay. Marka marinka Hormuz waa qayb muhiima oo ka mid ah dagaalka Iiraan lagu soo qaaday sida ay ku aargudanayso. Marka si fudud inay u furi doonto su-aal ayaa ka taagan. Waxyaabo fara badan ayay rabtaa Iiraan in maaragtay miiska la saaro, laga wada hadlo, meel adag ay ku xirto Trump iyo tiimkiisa, ayadoo weliba shaki ka qabto inuu hirgalo wadaxaajood ay la gasho Maraykanka iyo Israel inuu dhaboobi karo, waayo ay leedahay waqti walbaana lasoo weerarayaa oo anaga in nala baabi'iyo ayaa la rabaa.
Waayahay, Haddii aynu eegno dhinaca kale, cabsi weyno waxaa jirta in Xuutiyiintu ay Baabulmandab ayaguna ay xiraan haddii wadaxaajoodkan uu hana qaadi waayo, Maraykanku uu weerarkan soo qaado uu sheegayo. Arrintaasoo khasaare intee leeg ama dhibaato intee leeg bay caalamka u keenaysaa islaam?
Waxay noqonaysaa in adduunka oo dhan uu isku dhalaalo oo si rasmiya aysan u jiri doonin xataa inta yaree hadda soo baxbaxayso meele kasoo baxdo, oo gebi ahaanba dunidu ay maaragtay noqoto meel xasaradaheedii ay saameyn ku yeesheen dhaqaalaheedii. Waxaad ogtahay militariga Maraykanka arrintan dhaqaale xooggan ayaa maalinkii intaasoo bilyan oo dollar ayaa ku baxayso. Maraakiibtii Maraykanka, diyaaradihii dagaalka Maraykanka ayaa halkaas ku sugan. Marka haddii waxaanoo dhan oo culeysa oo hadda jiro ay qayb un 20% ka mid ah un ay xiran tahay, bal qiyaas 80% ama 90% marka ay xirmaan dhabbihii ay marayeen ganacsiga adduunka, gaar ahaana arrimaha ku salaysan shixnadaha shidaalka ee dunida, waxa dhici kara waad garan kartaa. Trump arrintan wuxuu rabay inuu lugaha usoo geliyo dalal fara badan oo Yurub ku yaala iyo NATO. Ayaga laftirkooda way diideen, waxay yiraahdeen sabab ma garanayno aan ma aragtay dagaal aan sax ahayn aan qayb uga noqono ma garanayno yiraahdeen. Waay ayaga maxaa ku qasbaya laftooda inay sidaas yiraahdaan? Way arkayaan Maraykanka xaaladda uu marayo, way arkayaan madaxweyne Donald Trump sida uu u wareersan yahay, oo macnaha maalinba maalinta ka dambeyso sida warbaahintu ay qorayso loo leeyahay Trump waxay uga dhigtay bese marinka Hormuz ha la furo, laakiinse ma uu garanayo xataa waddadii uu u mari lahaa, laakiin waxay uga dhigan tahay arrintaasi oo qura. Marka waxaa muuqanaysa dunidu inteeda badani in ay ka walwalsan tahay maxaa dhici doona haddii marinka Hormuz oo hadda xiran kan Baabulmandab uu xirmo, maxaa dhici doona? Marka masiibo ayay noqon kartaa kaleeto oo sidaasi la rabo in looga hortago. Wadaxaajoodkan hadduu hirgeli waayo, dagaalka uu sii socdana, xaaladda lama ogo sida ay isu bedeli karto, maadaama dagaalka ee Xuutiyiinta Yeman iyo sidoo kaleeto dhinaca Xisbullaahiba ay soo galeen oo qayb haatan bay ka yihiin.
Sahra, ugu dambeyntii shalayto markaan sheekeysananay Kismaayo, dadkii waxay yidhahdeen waaye wayaana soo xasuusiseen reer Kismaayo waa soo hadleen warkaysii.
Waxaad bal iiga warantaa horta adiga goormaa kuugu dambeysa Soomaaliya?
Sabbix isma rabbika lacala. Soomaaliya waxaa iigu dambeysay Siyaad Barre oo Xamar joogaan kasoo tegay Muqdisho, dib dambe uguma noqon.
Qurba joog weynaadaa tahay.
Ha, halkan Soomaaliya Siyaad Barroo jooga ma xasuustaa markii la oran jiray meesha la yidhaahdo Horwaa xalayta laba qof baa lagu dilay, Madiinada baa wax lagu furtay, oo cabsidu ay soo badbadanaysay, dalku uu deganaa, ciidamadu ay joogeen, Siyaad Barre uu joogaan kasoo tegey. Hadda waxaa iigu dambeysay Siyaad Barre laftigiisa iga daba yimid laftigiisa.
Marka qurba joog hadda markaan wadanka ku noqday, waxyaabaha ugu badan oo soo barta waxaa ka mid a qaran joog iyo waxaa lagu leeyahay qorax joog iyo qurba joog. Marka waxaan ku dhahay hanaga gardarnaanina, 6da biloodba waxaa jirto sanadka markii 6 bilood loo qaybiyo, laba loo qaybiyo aan iraahdee, 6 bilood oo qorax ah iyo 6 bilood oo qabow ahaan ku jirnaa. Marka lixdeena bilood oo qoraxda ah waxaa laga yaabaa tiina inay ka xoog badan tahay. Ma noo qiimeynaysaan miyaa xataa ayaan ma fahanti marka.
Dhulka hooyo wax lamida ma lahan.
Marka
Waa meesha ku wada noqon ani adigoo isla socon.
Baabuurta waa la towgareeyaa markii ay meeshii ay fadhiyeen ay ka kici waayaan, waa in lagu towgareeyaa si Soomaaliya lagu geeyo.
Odayga in la jiido waay.
Marka
Arrintaas Soomaaliya kasoo gada, odagii in la jiido miya? Saar waa saacil haddii laa yidhaahdo waa yahay. Saar aad cilaa 100%. Daawada idinkuna waa mahadsantihiin. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, khiyaaray, nabadgelyo.